Halkani waa Cedjiida TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Cali, maxaa ka soo kordhay magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag? Waynu sheegi karnaa daawadayaashan inagu xidhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ka soo kordhay Ceerigaabo, dad baa lagu dhaawacay Warsangeliya. Waxaa laleeyahay waa askari oo waxaa laga soo togtay guri. Nin kalena rasaastii israsaasay dhex martay gaadi la sheegay inuu bandowda jabiyey oo dee markii horeba bilaysnaa iyo ciidamo bilaysa. Intaan hayaa waxaa weeyaan in laba qofoo beesha Warsangeli ka soo jeeda ay halkaa ku dhaawacmeen. Wax dhintay ma hubo dee markii aan la xidhiiray, walow ay telefoonadu ka go-an yihiin. Hadda waxaa la sheegaya in la geeyo isgaarsiinta.
Waayahay, maxaa markaa u gudbiyey nimankaa Warsangeli rasaasta? Waxaynu ogeen dee in laba beelood oo kale meesha ku dagaalamayeen.
Waxaan gudbiyey qoladan Dhulbaanta ciyaarisa door ah inay maxaan ku dhahay ay dagaalka ballaariyaanoo dadka kade iyagaa laayey. Sidaa dee warkii anigu ka helay wey. Waxaanay doonayaan cawaba dee wadarka iyagoo ku aleeganaya Warsangeli wuxuu isdababa dee waa wataa la laayey, waa ka waayo ma hayaan taal kale oo aan taa ahayn. Dagaalka dee ay fidiyaan ama ballaariyaan, waxay ku maras dhabanayaan qolyaha Warsangeli. Sheekadana dee jiiday ka socoto waa la garanayaadoo hadda dee wax cidna ka qarsoon ma aha. Anigu hadalka ma wari wareego duu marka qadhaadh yahay iyo haddii kaleba Soomaalida dabcadeeda dee waa naqaan.
Markaa waxay isleeyihiin qoladan Warsangeli dagaal kusoo kiciyo soo geliya.
Ha, waa ujeedadu waa sidaa.
Waayahay, waxaynu ogeen maanta Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan wuxuu soo saaray baaq nabadeed, weliba isagoo sheegay inuu ku hadlayo suldaanka guud ee afka Harti. Wuxuu yidhi beelahan walaalnahay nabad baanu ugu baaqaynaa, waan dhex dhigaynaa, waanu ka shaqaynaynaa. Bal arrintaa ka waran.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam wuxuu ka mid yahay madaxda dhaqanka ee Soomaalida ninka ugu eeda yar, run ahaantii af iyo adin waxba ka tegin, waana sandaladeeda ugu da-da weyn ay Somaliland leedahay. Dadkanu dee say doonan ha u dhigeen hadiyo gooraale Soomaalidu haybta iyo mar kala saarto iyo deegaanka. Marka waxaa weeyaan hadiyo gooraale mushkiladda ugu badan ee Soomaalidu aanay xalkeeda loo gaadhin waxaa ka mid a haybta. Dee haybtii waxaad moodaa in marka hayb lagu midoobana ay noqonayso midaan waxba taraynin oo hadiyo gooraale maran oo ay noqoto waxaan la isku hadlayn karin. Marka deegaan loo eego oo iyo loo xisaabiyo iyo waxaa la yidhaha juqraafiga afka qalaad lagu yidhaahdo matalan iyo xuduudana lagu canaanto qaar ka midi inay yihiin dad isdhiibay oo aan dee ahayn, aan asal ahayn. Haddii goraale Soomaalidu waxaa jeceshahay waxa la yidhaha gobonnimo. Gobonnimada waxay u martaa dariiqyo badan. Waxaa ka mid a inay xaqay leeyihiin ka tagaan kow, inay hantidooda bixiyaan laba, in la yidhaha ceebta inaga ilaaliya saddex, in dil iyo iska horimaad iyo dagaal la yidhaahdo ninkaas wuxuu ka dagaalamay erey ama hadal buu ka dagaalamay ama dhagaxmuu ka dagaalamay, waxyaalaha noocaasa. Anigu dee hadda Ceerigaabo dee degaanna uma yihi anigu marka la eego haddii dee ay noqoto deegaan kama soo jeedo, haddaanan ku noqonaynin dee beel ahaan.
Ardaagaaga hoose ujeedaa yani?
Ardaygaga hoose dee waa la yaqaana deegaankiisa oo Togdheer buu badan yahay. Haddana aabahay goblan baa dee ka socota beelaha Warsangeli la yidhaaho ilaa iyo xilligii dowladdiisi bare burburtay iyo xilligii ay jirtay midna wax eedahoo la taaban karo beel ahaan inama kala gaadhin innaga. Haddana anigu dee nabadday wadaan inay mid runahoo dhaba tahay unbaan dee anigu u arkaa, iyadoo dadka Soomaalida dhaqanadeeda ay ka mid tahay in Qolada is haysaan hadduu qofkaas la beelyahay, meel kala soo jeedo, aan wax loo ogolaanin maaragtay wanaaga ama cadaalada aan u baahnayn. Laakiin meesha Warsangeli si fiican oo wanaagsan oo ragadnimo leh oo gobonnimo leh oo magac loo buulad laba dee u shaqaynaya.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa fulinta ee wasiirada, shirkii Khamiislaha waxaa lagu soo qaaday in la difaaco nabadda gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo la kaashanayo shacabka. Waxay soo jeediyeen in wasiirka arrimaha gudaha iyo xisbiyadu iyo ururaduba kulmaan oo arrintaa laga tashado. Bal arrintaa ka waran.
Arrinta dee waa fiican tahay haddii dee la wada tashanayo wey. Wada tashiga haddii dee isku si wax loo arka dee weeye. Waxaan filayaa walaa xisbiyada aad leedahay ba dee waxay doonayaa masab. Dee masabku siduu ku suuroobayo waxay ila tahay inaan dee nina ka weyneyn ama ka boodeyn. Waxaa la yidhi madaxaaga lagama boodi karo, dee wixii kale waa macna. Laakiin waxaan dee anigu ka doorbidi lahaa xukuumadda dee anigu cidday la tashanaysa ilaa iyo makamaan garan. Iyagaa dee xilkii hayaa, difaaca qarannimadana iyagu saaran yahay.
Talada iyadaa laga sugaya wadda.
Talada dee iyagaa laga sugayaa. Talada laga sugayaana maaha hadda shirshir oo isu nimaadna. Madaxweynaha ilaa iyo wixii dagaala dhacay, Laascaanood ka dhacay, Ceerigaaba ka dhacay, Togdheer ka dhacay, Saraar ka dhacay, meel walba ka dhacay, de ma arag ilaa Firdhiyaa dee dareeska sharaa iyo ninka la yidhaaho Deni iyo dowladda Soomaaliya xilliga ay la dagaalamayso qolyaha afka duubta darees bay gashadaa. Maan arag maalin qura isagoo darees gashan oo xaalad dagaal dee dalku ku jiro. Ma arag iyadoo laleeyahay emergency la samaynayo, laleeyahay xukun degdega inta xaaladda laga baxayo. Waxay la tahay uun udheedu inayna xukuumad iyo shacab marka la eego ayna wax badanba ku kala taganaynba hadda.
Waan diyaargaroweyna muuqan baad leedahay.
Ma haa, iyo dee difaac dal oo loo dhaqaaqay anigu dee ma arag.
Markaa saluga talo maxaa keenaya?
Ma fahmayo runtii. In badanna arrimaha dee waan ka hadla, hase ahaatee wax isbedela anigu maan dee arag. Maha anigu gaadiid dagaaloo la dhaqaajiyo, sawirra laga qaado iyo dee waxaas maaha diyaargaro dagaal dee lama yidhaaho. Dee dalka maamul ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo wax iyo ciidan ahaan iyo bulsho ahaan intaba in la diyaariyo ayaa dee loo baahan yahay. Marka taa anigu ma fahmayo.
Haddii dagaalku dhab yahay wey.
Hadduu dhab yahay wey, waxba dadka yaana u yaadhyaanale dalka iyaga ka taliye. Weliba inay halka soo fadhiisaan oo noo sheegaana anigayguma filla dee. Maxay dee u sheegayaan? Waxa weeyaan madaxweyne oo kale meelaha dee marmaraya haddii dee inuu awaamir bixiyo wey. Wasiirada tanu inay mid walba meeshii loo qorsheeyey, taliyayaasha kala duwan ciidamadu inay howlahooda qabsadaan dee weeye. Abaabulka dadka dee madaxweynuhu shalu ka yimiyo dee inay tagaan weeye. Waa in dadka dee la abaabulo oo dee laisku dubarido ayaa dee anigu qabaa. Mooji ilaa iyo imika wax ka soo baxay ma garanayo.
Cali, waxaynu ogeyn markii uu dagaalku ka bilaamayey magaalada Lascanood in wasiirka arrimaha gudaha iyo waftigii la socday ay sahashadeen oo magaalada iska dhex qaadeen, oo markii dambe ay dhacday in iyagii sigteen iyadoo dadka daaqadaha laga toganayo. Xaggana sansaanti baad moodaa inay leedahay. Maxaa bal iskaga mid yihiine labadaa dagaal iyo labadan dhacdo?
Waxba iskagama mid ahaa. Anigu ma qaba inay iskaga mid yihiin ama isu dhow yihiin. Halka kan waxaan filayaa halkan dee waa meel la wada yaallo. Lascaanood dee maaha meel la wada yaallo oo beer ahaan dee dhinaca la isku hayo, dee meel aada uga fog bay ahayd. Hadda Ceerigaba waa laba uun. Xalay intaanan taa odhan, waxaan dee arkaya xalay nin hadlayay oo ka soo jeeda meelaha Iidooro, aan filayo inuu ahaa dhinaca meelaha Muse Ismaaciil. Meel buu soo taago, Wuxuu yidhi waxaan ahay caaqil. Wuxuu ninkaasu yidhi waxaanu doonaynaa dee inay noo sheegaan beesha Dhulbahante dee inay dagaal diyaar u yihiin iyo inaanu ahayn. Hadday dagaal diyaar u yihiin, diyaar baanu nahay, daanay ahayn oo ma nihin. Waa dee nin weyno caaqil oo laleeyahay reerbaa dee mas-uul ka yahay.
Markaa taasi su-aal bay u baahan tahay, wax muuqda meen ahayn.
Marka Waxaan filaya dee inuu isagu isu jawaabayey yaan u malaynayaa. Isaga dee jawaab u harsanay ma jirto, laakiin wuxuu lahaa hadnoo soo sheegaan maxay ku yidhaahdaan. Dee telefoon u diro, la hadalo, waxaad ku tiraahda war may maqlaysaa? Waxaa uga fiicnaan isagoo telefoon yidhahda dee miyanu dagaalanaa mise wa iska daynaa? Wuxuu sheegay in dee labadaba iyagu ay gacanta ku hayaan, nabadana ku hayaan, dee colaadana iyagu ku hayaan. Waxaa ninkaasi meesha isla soo taagay aad baan ula yaaba.
Ninkii Fardhiya wuu hadla, wuxuu si labaclabaca uga jawaabay arrintii baaqii salaadiinta Garxajistireen ee nabadda. Wuxuu yidhi nabadda waanu qaadanay, laakiin dadkayga waanu difaacaynaa. Wuxuu kaloo isku qaaday, yidhi maxaabiis baan maxkamad saaraynaa. Bal hawlaha ka waran.
Waa laba, labadu waa si kala muuqdaa. Laba hadal buu dee ku hadlo. Nabadda waa qaadana lagu baaqay, waanu ogoloo dee waanu qaadanay buu yidhi. Maxaabiista oo aan dee arrinkoodu joogina dee wuu ka hadlaa. Marka waxaan kuu sheegayaa baaqa nabadeed uu leeya waan qaadana ay direen dee qoladii gudcurguday iyo tan uu leeya maxaabiistaan xukumaynaa, waxba ma kala tagala, waxba ma kala tagala. Waxaa la doonayaa in weji kale oo cusub meesha la keeno. Labada hadalba waxay ka soo wada baxeen salaadiinta beelaha Garxajis iyo madax dhaqameedkooda ayaa labadaba waan ku dhaaran karaa inay leeyihiin iyagu. Firdhiyana male, cid kalena male. In badan bay dee baryotimay lahayd naga qaata nabadda. Isagoo cagajiida wuxuu dee weliba u raaciyey ku tiiqtiiqsiyo, wuxuu yidhi waanu qaadanaa. Macnihii waxa weeye shacbigaygaan difaacayna, labadaas israaciyey. Waa lagu yaqaanaa, waa waxa weye waa taakaleel, waa hadal cid lagu dirayo. Hadalka ay leeyahay maxaabiista la xukumaya iyagunbuu ka tego u dhiibay, cid kale oo ay ka tagta ma jiro. Xilli maxkamadeedba dee ma joogto. Maxaabiistana isagaa dee gacanta ku hayay. Maxaabiist aad gacanta ku hayso, anigu macnaha badan ay leedahay uma arko. Waanu xukumayna dee xukun oo go-aan ka gaad ama saa doonaysa ka yeel, inuu anaga noo soo gudbiyo maxkamaddu saarayana isagaa leh, meel goobjoog laga yahayoo dadkoodii iyo heeladoodii iyo loo yar iyo istifaac la dee maaha. Xukunka waxaa kaga filan inuu isagu hadlo oo yidhaaho macnii intaana waanu dilaynaa, intaana xalig baanu ku xukumaynaa, intaana waa sii daynaynaa. Isaga inta u furaane waa intaa, isagoon dee dowladna ahayn, maamul ahayn, inuu noo sheegto yidhaha maxaabiis baan ka hadlaya. Waa waxa de gude iyo kooxdiisii iyo weliba xisbiga Wadani oo isbarkaray intay u dhiibeen weeye. Waanu xukumaynaa waxaa loola jeedaa laba sarkaal bunbaa meesha ku xidhan, waxa kale waa iska shacab. Labada sarkaal waxay ka soo jeedaan laba beelood. Hadalkayga u fiirso, mid waa Faysal Cabdi Bootaan, midna waxaa la yahaa Garyogol. Labadaa sarkaal ayaa waxaa loo dirayaa fariin ah in maxaan ku dhahay ay samaynayaan genocide oo kuwooda ay ammaan gelinayaan oo ay leeyihin waa nabad iyagu, laakiin kuwa labadaa beelood ka soo jeeda ayaanu xukumaynaa. Hadalkaasu inay uu ka tegey madaxda iyo xisbiga Wadani iyo madaxda beelaha Garxajis. Ka baydhbaydhi maayo anigu, ka baydhbaydhi maayo, way ku celinaya, ka baydhbaydhi maayo. Waa war caddaana wey, waa waxyaalo la doonayo in qoladooda laysku jeclaysiiyo oo dib laysku celiyo, dad kalena xumaan iyo colaad loo abuuro. Waxa uu ciray kaga soo baxday oo wada garanaya waaye.
Waayahay, miyaanay noqon karin inuu uga jeedo sidii qori maran uu inagaga dhigayo oo maxaabiistina xasuusinayo?
Maxaabiista Ruushiya iyo Ukraine ba kala qabsaday dee, iyadoo maalin walba xabadda socotaa la kala wareejiyaa. Maxbuus ma laha shuruud, halkan iska dhig, doorashana male. Waxa weeye ninka laga hayaana wuxuu ku hamranayo oo meel isku taagaya dee maaha. Ninka haystaana Wax laga codsanayo oo loo gudbinayo laleeyahay maxaabiista amaan nabadgelyo sii maaha. Meesha dagaal baa dhacay, dagaal baa ka socda, xaalad colaadeed baa taagan. Xagga ma maxaabiistu way ku xidhan tahay, cid hadal haysaa ma jirto. Boqolaal maxbuus baynu qaban jiray, boqolaal dagaalla way dhici jireen, cidina waxaa may odhan jirin. Waxa kan oo dhani gudaheeday ka socdaan, arrinta isu sheegno.
Waaya, su-aasha u dambeysa barnaamijkeena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaabilay maanta, si official u qaabilay, rasmiga, safiirkii ay soo magacaaday dowladda Etoobiya, waraaqihii sidii dowladda caalamiga uga guddoomay. Bal arrintaa ka warran.
Arrintaasu waxay diraysaa fariin, message ayay diraysaa. Muuse cidna ka gaban maayo dee maanta. Hadda waxaa la gaadhay xilligii wax la kala guddoomin lahaa. Hadda markuu imika ka soo noqdo isagoo iyo wafdi ballaarin hogaaminaya, waxay tegayaan Addis Ababa, waanay baxayaan, waanay tegayaan, hawshiina waa lasoo dhammaynayaa, waanay dhammaanaysaa insha Allahu tacaala, waana lasoo gebagabaynayaa. Marka waxa weeye wixii kale ee looga baydhayo waxay ila tahay waxa weeyaan inay tahay haddaan caynabow col iyo guluf caatan kugu raagin, waxaad cududa weyn tahay, dalal caday ka dhuubnaadeen, haddaan cududahoodu isku jabin, cuurka baxa waadla cadla quuta daayo, haddaan caana laga dhaaran, haddaan nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto aadmaydku ciidiya ka badan sida cagaar dooglo callaan oo calaydhale, haddaan dunida ceeriyoomin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.